Walaalo, waxaan kala socdaa horta guddiga doorashada aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen, si fiicanna waa isu diyaariyeen. Inta la dooranayana waa lix kursi. Waxaa u koray kursiga madaxweynaha, waxaa ku xiga kursiga governorka, waxaa ku xiga kursiga senatka, waxaa ku xiga kursiga woman repka, waxaa ku xiga kursiga xildhibaanka, waxaa ugu hooseeya kursiga MCA ga baa ugu hooseeya.
Maxamed, ma la socotaa habraaca doorashada iyo qaabka doorashada ay u dhaceyso oo qofka codeynaya laga doonayo inuu la socdo ay muhiimaddu ay tahay maalinta codbixinta?
Ha, waxaa muhiim ah, walaal, horta kow, qofka county uu ka register garaysay inuu ogaado. Labo, areada oo MP-ga area constituency-ga uu ka register garaysan yahay inuu ogaado. Saddex, inuu ogaado wardka uu ka register garaysan yahay. Afar, inuu ogaado polling stationka, maxaa yeelay wardyaasha, mathalan kaba soo qaada Tononoka oo kale, 11 polling station waaye. Qofka polling stationka uu ka codeynayo, xarunta uu ka codeynayo ka register garaysan yahay waa inuu ogaadaa. Afar waxaa waaye markuu meesha tago, stream baa jira wax la dhaho oo lineka qof walba magacyaday ka bilaabanayaan. Kituo walba, mathalan haddii kituwadii 3000 codkeeda gaarayo, ilaa shan stream camal waaye. Haddii 2000 codkeeda gaarayo, ilaa saddex stream camal waaye. Haddii 1000 codka dadka meesha ka register garaysan gaarayaan, ilaa laba stream waaye. Qofka waxaa la rabaa kow, markuu meesha tago, qof IEBC a jooga oo mashiin wata, inuu kow horta ID-giisa qofkaas u dhiibo oo loo sheego streamka uu yahay. Hadduu stream one yahay, stream one inuu galo. Hadduu stream two yahay, stream two inuu galo. Hadduu stream three yahay, ilaa stream seven bay u qaybsan yihiin.
Qofka marka muxuu kala garanayaa streamyadaas aad sheegtay oo muhiimadda ay tahay?
Waxaa muhiima markuu meesha tago, qof IEBC a meesha fadhi taagan, walaal, oo mashiin wato. Mashiinkaas qofka IEBC uu u tegayaa, ID-giisa u dhiibayaa. Kabacdi mashiinka lambarka ID-ga la gelinayaa, markaasaa la tusinayaa meesha uu yahay qofkan, streamka uu yahay, macnaha mathalan lineka uu yahay, markaasaa la tusinayaa.
Maxamed, waxaad ka warantaa doorashadii muddo kooban ayaa hadda ka dhiman. Ma jiraan wax walwala oo aad ka qabtid arrimaha doorashada? Haddii jiraan, maxaad ka codsan lahayd cidda ay khusayso, guddiga doorashada ha noqoto ama dadka siyaasiyiinta ha noqotee?
Walaalo, horta waxaan aad iyo aad horta uga codsan lahaa, horta guddiga doorashada, maasha Allah, waa mahadsan yihin, waa diyaar garoobeen. Dhinaca securitygana waa diyaar, ayagana aad iyo aad bay u diyaar garoobeen. Intaasoo jeer bay mukutaanooyin iyo shirar noogu yeeleen, waa diyaarsan yihiin ayaga. Laakiin waxaan ka codsan lahaa nimanka siyaasiyiinta inay hadallada xanafta ah, matalan oo keeni kara fitmada ama isku dirka ama isku dhaca dadka, inay joojiyaan, inay si tartiiba oo ikhyaarnimo ah campaignkooda u samaystaan. Xataa hadday qof riixayaan ama siyaasad isku riixayaan, inaysan arrintii isu bedelin arrin colaad ah. Laakiin maxaa yeelay taarikh 9 wixii ka dambeeyo dadku waa wada noolaanayaan, wadankan waa lagu wada noolaanayaa, waana dad wada Kenyaana. Waxaan codsan lahaa nimanka siyaasiyiinta culayska ugu weyn hadda saaraya inay ka fiirsadaan waxyaabaha dhibaatada keenaya ama dadkicinta keeni kara ama iska horkeenka dadka keeni kara. Laakiin dhinaca security-ga iyo dhinaca IEBC da, maasha Allah, waa diyaar ayaga.
Maxamed, adiga ma ka mid tahay dadka codbixiyaasha codka dhiiban doona?
Ha, waa ka mid ahay, walaal. Xataa dadka hogaaminayaan ka mid ahay oo chief campaignerada aan ka mid ahay. Waxa waaye waa arrintaas aqoon fiican baan u leeyahay. Waxaana codsanayaa, maalan rabaa inaan ku daro dadkeena Soomaalida khaasatan, dad badanoo waxaa jiro aan weligood kuuro qaadanin oo hadda qaatay, oo maalan anaga xataa aan jirnay. Dadkaas kale waxaa laga rabaa marka ay meesha tagaan, haddaysan aqoonin qaabka wax loo dooranayo, inay weydiiyaan agentiyaasha meesha jooga qofka ay rabaan. Maalan qof fulaan bay rabaan, inay dhahaan hebel baan rabnaa oo jaamadiisana jaama hebel ah. Maalan hadduu Jubilee yahay, hadduu ODM yahay, hadduu UDA yahay, jaamadu raba ha ahaado, inay dhahaan qof fulaan baan rabnaa oo jaama fulaan ka sharaxan. Kabacdii qofkaas agentigiisa iyo clerkgii IEBC da u imaanayo waa loo saxayaa si uusan codka uga khaldamin.
Laakiin Maxamedow, qofka markuu taas kale uu sheegayo, muhiim ma ahan ayaan filayaa inuu aada ugu dhawaaqo oo uu codkiisa kor u qaado si uusan interruption ama uusan waswaas u gelin dadka line ku jira oo cod bixinaya.
Maya walaal, markii warqadda loo dhiibayo oo meesha gaaro oo warqada lix warqadood baa loo dhiibay, lixdaa warqadood markii loo dhiibo ayuu sheegayaa qofka uu rabo, dadka uu rabo. Maalan hadduu madaxweyne, waxaa laga yaabaa qofkan inuu madaxweyne gooni u wato, governor gooni u wato, senator gooni u wato, woman repka gooni u wato, xildhibaan gooni u wato, MCA ga gooni u kala wato. Wuxuu sheegayaa marka dadka uu rabo. Qofka clerkga IEBC da u dhiibayo wuxuu leeyahay: "Ani weligay ma codeynin, ma aqaan si loo codeeyo." Si tartiib ah iyo khiyaarnimo raba, laakiin inuu qayliyo lama rabo, maxaa yeelay buuq bay keenaysaa, taa lama rabo. Waxaa rabaa tartiib inuu meesha istaago, yidhaahdo: "Aniga waxaan rabaa qof fulaan."
Baan rabaa inaan u codeeyo, weligeyna ma codeyn, si loo codeeyana ma aqaanin. Clerk-ga IEBC da u dhiibaya, clerk-ga IEBC da baa wuxuu u yeerayaa agentiga qofkaas ama agentiga jaamada qofka uu ka taagay u yeeraya, agentiyaasha u yeeraya, clerk-ga IEBC da u saxaya. Markaasaa warqadihii loo dhiibaya, asagaa boxyadii ku ridaya.
Waa gartay. Maxamed, maxaad ka codsan lahayd dadka markaasi Kenyaanka taarikh 9-ka bishan codkooda dhiban doona? Maxaad baaq iyo fariin gaar ah u diri lahayd oo la xiriira arrinta codbixinta?
Walaale, waxaan fariin gaara ugu diri lahaa, waxaan horta aad iyo aad u jeclaan lahaa, codkooda waa muhim. Maxaa yeelay beri ka maalin lama yidhaah, lama rabo inaad qoomamayso oo tidhaahdid haddaan codeyn lahaa qof fulaan asaan, qof fulaan oo aanan rabin baa hadda soo baxay, qof fulaan oo aan rabin baa soo guulaystay. Waxaan aad iyo aad u rabi lahaa inay kulli usoo wada baxaan. Haddana dadka safarka jira meelaha loogu talagalay ee ka registraysa hadday ka fogyihiin inay sii tagaan, sii dhowaadaan, kulli soo wada baxaan, aroornimona soo baxaan oo codadkooda dhiibtaan.
Ha, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Bilow Aadan Wedo waay. Insha Allah doorashada waxaan rajaynaynaa si nabad ah, si xor ah inay ku dhacdo. Kolley waan aaminsannahay micnaha inta alla intii aad ka qayb galayso, micnaha ay doorashada micnaha cod bixinayso, ma arkano inay micnaha si nabad ah ay ku doortaan qof alla qofkii ayaga ay u qalmaan, micnaha oo ay jecel yihiin inay doortaan, micnaha si nabad ah inay ku dhacdo ayaan rajaynaynaa.
Waa gartay. Adiga Mombasa ayaad ku tahay miyaa codbixiye mase gobollada ayaa u safri doontaa?
Mombasaan codbixe ayaan ku ahay, micnaha codkeyga halkan ayaan ku ritaa. Cid alle ciddii.
Xagee ayaa ka codan doontaa?
Waa dhinaca Tononoka, dhinacaas.
Waa gartay.
Xaafadaha.
Bal waxaad ka warantaa hogaamiyaasha aad calaamasatay inaad u codeyn doontid, sida aan qiyaasiyo dad baa ku calaamadsan inaad u codeyn doontid. Maxaad ku calaamasatay, maxaad ku dooratay dadkaas aad doonaysid inaad u codeysid?
Waxaan ku dooranayaa horumar, dhaqaala mid keenaya oo wadanka micnaha oo dantiisa oo u yaqaano, micnaha si nabad ah oo ku sii wado, micnaha saas darteed ayaan u dooranayaa. Codkeyga waxaan u siinayaa qof alla qofkii aan isleeyahay ama u qalmaa madaxweynenimada inuu u qalmo, micnaha qof alla qofkii horumar keenaya, kaas ayaan micnaha aan jagwaysanaya, kaas ayaan dooranaya.
Ma jiraa wax baaq ah oo aad u diraysid guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC iyo weliba sidoo kale laamaha nabadgelyada oo la xiriira arrimaha doorashooyinka?
Maasha Allah, waxa waa ayaga shaqadooda ay tahay, cid alle ciddii macnaha ay dowladda u shaqaynayso ayagana laga rabaa si nabadgelyo ah, si macnaha dadka si deganaansho looga dhameeyo doorashadan. Anagana waxaan rajaynayna insha Allah inay ku dhammaato si nabad ah, si xur ah doorashadan inay ku dhammaato ayaan macnaha aan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ay ugu dambeyntii, miyay jirtaa wax walwal ah oo aad ka qabtid arrimaha doorashooyinka?
May, wax walwala kama qabo, kama qabo. Ayagaa kolley shaqadooda tahay, ayagaana si nabad ah aan u dhamaynaya, dhib ma laha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in si nabad ah inay ku dhacdo doorashadan, si xalaal ah inay ku dhacdo insha Allah, saas ayaan rajaynaya.
Magaciisa ku bilaabi doona. Walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawo warbaahinta Star.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Bootaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Weheliye. Run ahaantii waddankan Kenya waxaa loo dareeray doorasho. Kulley waddankan doorashadiisa markii la galo, kulley waa la ogyahay dadka inta badan walwal bay isku abuuraan, laakiin wax walwal ah ma jiro. Marka aniga waxaan ahay dadka ka codeynayo, khaasatan magaalada Mombasa, khaasatan Tononoka. Marka insha Allahu tacaala kulley waxaan rajeynaa in waddankan uu helo isbeddel oo fiican inuu helo insha Allah biidni illah.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa, Cabdiraxmaanow, hogaamiyaha aad dooranaysid, aad u codeynaysid, maxaad ku xulatay aad ku dooratay?
Run ahaantii waxaa ishaayo afar nin aa waddanka u tartamayso, waxaana ugu xoog weyn labo. Marka ninka la yidhaahdo Raila Amolo Odinga iyo William Ruto. Marka kolleyba aniga run ahaantii inta kama sheegayo qofkaan u codeynayo. Marka insha Allah waxaan rabaa marka kolleyba inaan yacni aan dhaho dadka wax walwal yaa la gelin. Marka kolleyba waxaan rabaa inaan waddanka qofka horumarka u sameynayo iyo horumarka u keenayo inaan mar walba mataqaanaa aan dooranno. Dadkana way ku qanacsan yihiin doorashada siday ku socoto. Nimanka doorashadana kolleyba way yaqaanaan shaqadooda siday u qabtaan. Kolley waa dad oo aqoon u leh in mataqaanaa ay qabtaan shaqada sida loogu baahan yahay ee doorashada.
Waa garta, Cabdiraxmaan, oo waxaad ka warantaa oo aad inoo sheegtaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC sida ay isku diyaariyeen oo ay doorashada ay haatan u diyaariyeen. Bal ka waran, ma ku kalsoon tahay oo ma aaminsan tahay inay tahay qaab sax ah oo si wanaagsan loogu codeyn doono?
Run ahaantii guddiga doorashada waa guddi oo leh khibrad aada u weyn. Kolleyba dadkaasna doorashada kolleyba yani faragelinna maba jirto meeshaan. Marka kolleyba doorashada kolleyba waxay u qaban doonaan si ku dheehan tahay is afgarad wanaagsan.
Ma jirtaa wax walwala oo aad ka qabtid sida doorashada markaasi ay u socoto, ama ma jirtaa wax walwala oo arrimaha doorashada la xiriira oo adiga aad dareemaysid?
Run ahaantii walwal waa iska jiraa oo qofka marba haddii doorasho la aado, waxaa Soomaali waxay ku mamahday kolleyba gar laba qof kama wada qoslisiiso. Marka kolleyba mar doorasho haddii la aado dadka walwal waa iska jiraa. Ninka doorashada iyo ninka labada nin yacni oo doorashada ugu xooga weyn in midba midka kale oo mataqaanaa hadhoodii oo dhaho yacni dhibkaana igu dhacay oo yacni waa liiga codbadsaday. Africa kolleyba sidaasna way iska jirtaa, laakiin run ahaantii dadkan IEBC da oo ka shaqeynayaan waa dad oo khibrad dheer u leh oo muddo mataqaanaa kasoo shaqeynayay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa kolleyba waa lagu kalsoon. Haddii lagu kalsooneen kolleyba dadka Kenyaanka ah mar hore ka hadli lahaayeen. Waxaa ii cad in lagu kalsoon yahay nimankan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinaa, Cabdiraxmaanow, maxaad ugu baaqaysaa laamaha ammaanka iyo weliba guddiga doorashooyinka oo la xiriira arrimaha doorashooyinka?
Run ahaantii laamaha ammaanka kolleyba insha Allahu shaqadooda inay qabsanayaan aan filaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kolleyba dadaalka shacabka laftirkooda waa loogu baahan yahay in mataqaanaa ay ku dadaalaan si mataqaanaa ammaanka waddanka loo sugo. Waa qayb ka mid ah mataqaanaa dimuqrasiga, ma fahamtay? Marka kolleyba waxaan dhihi lahaa dadka waa inaysan welwelin waddanka, mataqaanaa kalsoonidiis way buuxdaa. Marka kolleyba annaga ma dheheyno ninkaasaan rabnaa, ninkii waddanka u roon oo masaakiimiinta wax u danaynayo aan dooran doonaa. Kolleyba Ilaahayna yani waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabad ah ku dhameeyo.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka aan idinka soo gudbinayno magaalada Mombasa. Hadda waxaana la jooga nin dhalinyara oo ka mid ah magaalada Mombasa dhalinyarada ku nool. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadan loogu bilow. Waxaad ka warantaa doorashada ayaa haatan soo dhawaatay, maalmo kooban ayaa ka dhiman. Maxaad rajo ka qabtaa guddiga doorashooyinka iyo qaabka ay isku diyaariyeen iyo doorashada say u dhici doonto bal?
Walaal, waa salaaman tahay, aada u mahadsan tahay. Marka hore magacayga waa Cabdiqaadir Aadan Cumar. Waxaan guud ahaan salaamahay idaacadda, bahda warbaahinta, aaday u mahadsan yihiin. Runtii guddiga doorashooyinka ayagaa shaqadooda garanayo. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay u dhacdo doorasho si hufan oo xalaal ah.
Waxaad ka warantaa doorashadan hadda dhacaysa, ma jiraa wax baaqa aad u diraysid dadka codbixiyaasha, guddiga doorashooyinka iyo laamaha ammaanka?
Wallaahi baaq guud ahaan waxaa u dirayaa shacabka Kenya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay inay nabadooda ilaashadaan. Nabadda waxay ka bilaabataa adiga. Qof walbana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Doorashadana waxaan rajeynayaa si ammaana oo hufan inay ku dhici doonto insha Allah.
Haye, waxaad ka warantaa adiga codbixiy maa tahay?
Maybe.
Aha, okay. Qof hogaamiya aad dooranaysid oo aad u codeynaysid, maxay tahay waxa aad ku dooratay oo aad ku xulinaysid?
Wallaahi qof walba oo codeynayo waxaa waajib ku ah inuu qofka markaas cadaaladda ku adag inuu doorto. Oo qof walbo bini aadan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Saas darteed cadaaladda ayaan jeclahay. Insha Allah madaxweynaha soo socdana waxaan rajeynayaa madaxweyne il gaara ku hayn doono dadka masaakiinta iyo dadka taagta yar.
Shukran.